Biyaa la soo gelinay, biyaa la soo gelinay, waynu aragnay dhul badan oo la soo jeexay. Waa waxaa la yidhi muddo dowladeed iyo miskiin bay seedeen, muddo dowladeed miskiin bay seedeen, waktigii dheeraayi waa bal hadda dadaalo, dadaal maxaa wax ballan leeyahay, waxbaa la gelinayaa, bal dadaal ha lagu daro oo waxa gacanta ku haya halala xisaabtamo, dee ha loo yeero, dee hadday waxba jirinna dadka ha loo sheego. Maalin walba iyadoo bisha labaad baa lasoo saaray, bisha shanaad baa lasoo saaray, bisha lixaad baa lasoo saaraya. Haddii wax jiraan dadkeeda waxa weeye si degdega wax loogu qabto, dadka wax loogu soo saaro. Waxaa kaloo oran lahaa, Xunba Weyne waxa laynagu yidhi ceel baa laga qoday, ceelkaa berdaweyne waxa la yidhi waa u fashilmay. Wixii ceelkaa fashilay ee xumeeyey ee halkii saaxadda uu ka soo geli lahaa ka saaray, dee way maxkamadda saaray. Lacag baa ku baxday, intaasoo bilyan baa ku baxday. Sababtay ugu baxday markii hore u baxday maxay ahayd? Sababta u joogsadayna waa maxay? Waxaasoo kale haddaan gacan badan lagu qaban oo aan maxkamadda saarin, dee waxa weeye maalin walba mid baa odhanaya kama ceel laga qodayaa, dabeedna wuu khasaaroobayaa, dabeedna wuxuu odhanayaa wuu fashilay. War waxa weeye, war waxaasoo waxaan odhan lahaa dowladda cusub dib ha ugu noqoto. War dembi baa dhacay, ceelkaa isa bilyan baa ku baxay, dembiga ayaa qaba, lacagta ayaa khasaareeyey. Yaa khasaareeyey? Ma wasiirkii khasaareeyey? Ma hay'adda khasaaraysay? Ma shirkad baa khasaaraysay? Intaasoo bilyan baa ku baxay, yaa khasaareeyey? Waa in la helaa dee. Anigu odhan